Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda waxa uu sharaxay ciidamo ka tirsan dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay loo daadgureynayay gobolka Gedo. Hadal hayn ayaa ka dhalatay ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Gedo, waxaana maamulka Jubbaland uu sheegay in ciidamadaasi sababta loo geeyay gobolkaas ay tahay in colaad laga abuuro. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya ayaa sababta ciidamada loo qaaday ku sheegay in difaaca Soomaaliya ay qayb ka noqonayaan, isla markaana ay fulinayaan waajibaadka saaran, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in aysan dhibaato abuur ahayn ciidamada dowladda ee loo qorsheeyay in la geeyo gobollada dalka si ay u sugaan ammaanka guud ahaan Soomaaliya iyo la socodka xuduudaha. Wasiirka Warfaafinta Soomaaliya ayaa intaa ku daray in dowladda Federaalka Soomaaliya ay oggolaanshiyo dastuuri ah u haysato ciidamada la geynayo guud ahaan Soomaaliya, maadaama mas'uuliyadda dalka ay wada saaran tahay. Ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxa uu shaaciyay inay yihiin militari, kana war hayaan wasaaradda iyo saraakiisha ciidamada ee shaqada ku leh, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanada golaha shacabka ee ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi. Waxa ay dowladda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in daabulidda ciidamada ay ku dooneyso duulaan ay ku qaadaan ciidamada Jubbaland, sida ay hadalka u dhigeen. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.